Xaaji Cali. Waxaan imid anigoo jilibkayga aad oo u burbursan yahay oo aada u rafaadsan yahay, intaasoo sano i xanuunayay. Waxaana ii sababeed inay mooto iga dishay. Waxaa la ii sameeyey jilibka in la iga bedelo muddo adiga bil. Hadda waxaan joogaa bil, waana socdaa, alxamdulilah, wax dhibaataa ma arkin. Saa u malaynaya, waxaan isdhahaya wax badanaa jiifaysaa. Maalintii la ikabay, maalintii ka laba ahayd waa lai socodsiiyey. Ilaa hadda musqushayda meel walba anaa tago, sariirteeda xataa waa gogladaa. Aadaan u socdaa, aadaan u fiicana. Ma rajaynayno, ma isdhehaynin saas wax kugu fududaanayaan, laakiin alxamdulilah, Ilaahay awoodiisa waxay noqotay, dhakhaatiirta dadaalkeeda waxay noqotay inaan 20 maalmood aan danahayga aan ku oofsado oon ku socdo oon kusoo wareego, meel walba aan ku tagay noqotay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa u mahad celinaya dhakhaatiirta, Doctor Yuusuf iyo dhakhtarka kale, dhakhaatiirta isbitaalka Kemisna waa u mahad celinayaa. Marka
Inteebu waqti intee lebu ku xanuunayay intaana qaliinka lagu sameyn ruugaagu? Waqti intee lebu ku xanuunayay?
wax badan wax badan, wax badan, ugu yaraan 6 sano way dhan tahay.
Haye, imika maxaad dareemaysaa markii lagu sameeyey camaliyadan ee la sameeyey in ruuga lagaa bedelo? Maxaa isbedela? Xanuunkii ma ka raysatay?
Alxamdulilah.
Haye, socodkii ka waran?
Socodkii wax isxoqonaya malaha. Awal waa garaacmaayo, waa qayli jira markaan jiifanayo, habeenkii aan jiifo marmaroo inta isqabsado Aan kala saari waayo, aan hurdada dhan aan hurdi jirna, fadhiisan jiray.
Ayaan kala saari karin.
Marka hadda waxaas dhan ma jiraan, alxamdulilah.
Faa'iidooyinka had iyo jeer marka la sameeyo camaliyadda ee ruuga la kala bedel la sameeyo, faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in horta aad bilaa xanuun dareemaysid. Xanuunba markii hore xanuun baad dareemaysay, imanka marka lagu sameeyo camaliyadda wax xanuun ma dareemaysid.
Wax xanuuna ma laha.
Shaqadaada qabsanaysaa. Hadhow haddaad xataa dhitis aad samayn jirtay oo tusaale ahaan lugta aan ku kala baxayn oo kale, Imanka waxaasoo dhan waad ka raysanaysaa, lugtii way ku kala baxaysaa si fiican baad xataa musqusha u isticmaalaysaa, kugu fadhiisanaysaa, waad lugeynaysaa, hawlahagaad qabsanaysaa, gurigaad ka shaqaysanaysaa, haa, cuntadaad karsan kartaa, waad wax kasta waad samayn kartaa.
Waa dhuti jiray. Awal ma laabi jirin.
Waxaa muhiim ah inaad taxadar sameyso, aad iska ilaaliso inay kufitaan kugu dhaco oo kale ama meel kula siibato, marna kula siibto. Taasuma taxadar ka sameynaysaa. Laakiin insha Allah lugtaa lagu bedeliyey waxay kuu shaqaynaysaa waqti badan, 20 sano ama 25 sano ama 30 sano, qof weyn bay u shaqaysaa.
Cimrigiisa.
Inta cimrigiisa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay
Marka adigana aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aada u mahadsantiin. Waa idin mahad celinayaa Doctor Yuusuf iyo dhakhtarka kaleba, aadaan idinkugu mahad celinaya 100%.
Hay, adaa.
Aadaan u faraxsanay anoo niyadeyda jaban tahay oo isdhahayo, labalabaynayo, isdhahayo talow meeshaan haddii jilibka lagaa bedelo dhowr bilood maa jiife, 3 bilood maa jiife, eygarbaad meeqaa jooga isdhahayo. Waxaan arkayba aniga dad iga sii darana arko, odagii kaleeto 20-ka beri oo hadda Xamar aaday. Markaan arkaan yaabay. Marka alxamdulilah.
Anaguna ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Kolley dadka markaanu camaliyadda u sameyno, qofku inta hore xanuun buu dareemaa dhowrka isbuuc hore ama 2 isbuuc hore dambe.
Maba dareemin.
Laakiin hadhow qofku markuu bil gaadho uu ama 3 isbuuc gaadho ama 4 isbuuc gaadho ee uu lugeeyo, wax kasta way ka baaba'ayaan. Nolol cusub buu bilaabaya.
Markhaatiyaan ka
Marka nolol cusub baan kuu rajeynayaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Khayr baan kuu dhaafayaa insha Allah.
Aad mahadsantihiin.
Ayo, good luck insha Allah. Aad baan kuu salaam.
Gacmihiina Allah idiin barakeeyo.
Aamiin, aamiin.